Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Compositionkan laga samaynayo malabka iyo toonta ee la dhigayo, la khamiirinayo, ee marka dambena loo isticmaalayo in la cuno, oo saddex arrimood ay bulshada qayb ka midi u isticmaasho: in infectionka ka yimaada gogasha ee ragga iyo dumarka galmada samaynaya, xanuunada gogasha ku faafa ay kala qaadaan, ay iskaga daweeyaan caabuqaas, iyo sidoo kale inay difaaca ay ku xoojiyaan, iyo sidoo kale haweenka iyaguna uurka qaadaa ee aan doonayn uurka inay qaadaan inay markaa ilmaha ay ku soo ridaan. Ayaynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan inaynu kaga jawaabno. Malabka organiga iyo toonta oo la isku tumaa ma waxay yihiin kuwo antibacteriala oo daweyn kara caabuqyada ka dhasha xanuunada gogosha lagu kala qaado, oo runtii xanuuno dhowra, mid ka badan, laba ka badan xanuunadaas? Xanuunadaa qayb ka mida virus baa sababa, kuwana bacteria ayaa sababa. Markaas qofku waa laga yaabaa inuu raysasho yaro sameeyo, laakiin kama daweynayaan qofkii oo xanuunkii elimination ama well cured kama dhigayaan. Waa laga yaabaa raysasho iyo relief inuu helo, laakiin maya. Haa, toontu mararka qaar waa antibacteria, bacteriyada way dishaa, way la dagaalantaa. Malabkuna sidoo kale bacteriyada wuu la dagaalamaa, ama waa very powerful antioxidant buu isaguna leeyahay. Se laakiin xaddigaas inay ay dabar gooyaan oo markaa jidhkii ay caadi uga saaraan bakteriyadii ama xanuunkii ay caadi u dabargooyaan, layskuma arrintaasi ilaa hadda arrin si toosa ay dhakhaatiirtu u caddeeyeen maaha. Arrinta kale ee odhanaysa ilmaha ma soo ridi karaa malabka iyo toonta oo laysku daray, haweeneyda uurka le ma isticmaali karto oo ilmaha uurka ku jira ama caloosha ku jira safe kuma aha. Ta saddexaad ee iyadana loo isticmaalo difaaca jidhka, haa, difaaca jidhka way xoojiyaan oo malabka iyo toontu si kala gooniya ayay u xoojiyaan, laakiin marka la isku daro ee la isku shiido mararka qaar toxic bay noqon karaan haddii muddada ay dhaafaan oo waqti fara badan ay taallo. Marka waxaa wanaagsan malabkana inay sidiisa u isticmaasho, toontana inay sideeda u isticmaasho, si khataraha caafimaad ee ka iman kara aada uga fogaato. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan, marka laysku daraayo laba shay, dhibaatada ka dhalanaysa iyo caafimaadka aad ka helayso waa inaynu compare garayn karnaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa dadyow fara badan oo inta wax isku dardaraan ku odhanaya waxaasi waa wax best ah, waa wax perfect ah, waa wax natural medicine ah oo dawooyin dabeeci ah oo meel kasta aad ku arkayso ama meelo badan aad ku arkayso. Ha samaynin laba shay inaad isku darto ilaa aad tala caafimaad iyo counseling fiican aad hesho, si aad uga looga taxadaro waxaa khataraha ka dhalanaya iyo dhibaatooyinka ka imanaya mustaqbalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.